Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haysaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan iyo saaka hoostiina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubnaha aad u xiisa badan, waxaana ka mid noqon doonaa wareysigeennii taxnaynoo ahaa ee aynu kaga hadlaynay hal abuurka ganacsiga iyo dhalinyarada. Waxaa kaloo dhegeystayaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan qorshihii horumarinta joogtada ahaa ee ay dejiyeen wadamada xubnaha ka Qaramada Midoobay in sanadka marka la gaaro 2030-ka lagu noolaado horumar joogto ah, iyo caqabadaha ay la kulmeen ee ay ka midka yihiin dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, xaaladda COVID-19 uu kaga tegay guud ahaan adduunka, iyo sidoo kale cimilada soo xumaanaysa ayaa lacag gaadhaysa 500 oo bilyan oo dollar loogu deeqay wadamada soo koraya si ay uga soo kabtaan dhibtii soo gaadhay. Heesaha dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah
Dhadhamada ninka jecelow quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay dhaliil dumar khasaarine.
qodobada soo faahfaahsanaya, qodobo kale iyo dabcan suugaanteeni ayaa barnaamijkeena Riyaad iyo Subax Wanaagsan ku dhegeysan doonta. Markale dhegeystayaal, Subax Wanaagsan iyo suubanaan soo qabto xubintii naga horeysiiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaynu kaga hadli doonaa hal abuurka ganacsiga iyo dhalinyarada. Khadar Maxamed Cumar oo barnaamijkeena marti noogu ahaa ayaa mar kale waxaan weydiinay ganacsigiisii ahaa Dalba Food ee ka shaqeyn jiray cuntooyinka fudfudud iyo waxyaabahay kusoo kordhiyeen. Waa tahay Khadar, aad baad umahadsan tahay. Mar kale kusoo dhawow idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa.
Aad baa umahadsantay walaal Axmed, waan ku dhowahay idaacadda Raadiyo Hargeysa, aadna waan kaaga mahad celinayaan ku dhowahay.
Waa tahay Khadar Maxamed Cumar, hore waxaynu u duubnay barnaamij aynu kaga hadlaynay aasaaska shirkadaada, caqabadihii aad kasoo tallaabsatay iyo dabcan horumarka iyo guulahaad gaadheen. Mar kale adigoo barnaamijka marti ku ah, bal waxaad nooga warbixisaa shirkadan Dalba Food waxay qabato iyo dabcan waxyaabaha iminkaa soo kordhiseen ee ku cusub shirkadiina.
Walaal Axmed, aad baa umahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka Raadiyo Hargeysa ee Subax Wanaagsan. Runtii shirkadda Dalba Food adeegyada ugu badan ee bixisaa waa adeega cunto keenista. Marka anagoo ugu adeegnaa dadka guryahooda iyo goobahay joogaan sida xafiisyadooda. Sanadkan cusub ee 2023-ka adeegyadan soo kordhinay waxaa ka mid ah in qofka uu ka dalban karo raashinkii, uu toos uga dalban karo. Markii hore cunto bisil bay ahayd, laakiin iminka qofku waxyaalaha uu ka dalban kara waxaa ka mid ah raashinkii, waxaa ka mid ah adeegii guriga. Sidoo kale wuxuu ka heli karaa supermarketada magaalada Hargeysa ku yaala adeegyada bixiyaan ama alaabaha ay iibiyaan ayaan meel isugu keennay, application aan sameynay iyo website-ka aan Dalba Food. Marka qofku si yaroo fudud buu halkaa uga adeegan karaa, kadibna waxaa lagu geenaya markaa goobtiisii uu joogay, sida gurigiisa ama xafiiskiisa ama goobtii kale markaa uu ku sugan yahay. Waxaana rajeynaynaa insha Allah inaan xafladda shaacinta aan qaban doono dhowaan, dadkana insha Allah aan usoo bandhigi doono suu u shaqeynayo iyo qaabka loo dalbanayo. Laba qaabba waa loo dalbadaa. Qaab waa qaab online aan ku shaqeyno, waxaan isticmaalnaa Applicationno, mobile applications iyo website. Qaabna waa qaab offline ama yacni aan online ahayn, oo qofku inuu telefonka naga soo garaaco, call centerka ka soo garaaco, kadibna qofka dalabkiisa laga qaado. Marka dalabkiisii oo dhammaystiran marka gurigiisii iyo goobtiisii uu joogay lagu geeyo.
Waa tahay Khadar, aad baad mahadsan tahay. Hore shirkadu adeegyada ay qabato waxaa ka mid ahaa cuntooyinka softiga ee fudfudud ee ay ka midka yihiin sida sharaabka, saambuusaha iyo quraaca iyo waxyaabaha kale ee dadku ay maalintii ay u qaataan nus saaca, iyadoo markaasi aad ugu geeni jirteen xafiisyada goobaha ay ku shaqeynayaan iyo meelaha kale ay ku sugan yihiinba. Hadda barnaamijkiinu wuu ballaadhay, waxaa soo kordhiseen in dadka xaafadaha ee gaar ahaan magaalada ka fogfog iyo dadka magaalada dhexdooda deganba inaad soo dalban karaan raashinkii la quudinayo oo dhammaystiran. Dadkuna aad bay u kala duwan yihiin jeebkooga iyo hayntooda iyo maalkoogiiba. Marka barnaamijkaasi keliya ma wuxuu awoodda saarayaa in dadka ladan ee magaalada koonaheyga degan wax loogu geeyo mise cid walba?
Walaalo, barnaamijkan aan soo kordhinay sanadkan cusub runtii waa barnaamijkooda adeegaya bulshada guud ahaan, annagoon kala qaadayn oon odhanayn qof jeeb ladan iyo qof jeeb yartoona. Raashinka markaynu ka hadlayno waa qooto daruurigii qofku isticmaalayay. Marka anagu muhiimadeeda ugu weyn waxa weeya inaan sameyno hawl fudayd, inaan sameyno. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu truck soo galo, inuu queue galo, inuu haddana gaari kale ku qaato, hawl ay dadka kasoo gaari jirtay markaanu sameynaynay markaa cilmi baadhistaan ku sameynay suuqa. Marka anagu waxaanu sameynay inaanu adeegii oo isku wada dhammaystiran qofkii meel keliya ka helo, loo qaado si bilaasha weliba loogu qaado, gurigiisa loogu geeyo. Marka qofkii waxa weeyaan mataqaanaa qofku wax kasta wuu soo dalban karaa oo raashinka ku saabsan, mid yar iyo mid weyn toona anagu uma kala qaadayno. Anagu adeeguma bixinayna, adeegiina inuu bulshadii wada gaadho baan rajeynayna insha Allah. Walaalo, waa runtaa, labada qaab baan horta dalabka uu noogu yimaadaa, qaab online iyo qaab offline. Marka qaabka onlinekii waxa diyaarsan qiimayaashii ashyaadoo dhan, alaabta qiimaheedii oo dhan, sawirkeedii, qiimaheedii israacsan. Marka qofka online ka dalbanaya uma baahna in maaragtay isaga halkaa ka xulanaya wuxuu u baahan yahay, waxyaalo qaato, ama bariis ha noqoto, ama waxa weeyaan daqiiqda noocyada isticmaalaan, ama caanaha noocyada isticmaalaan. Marka halkaas ku wada diyaarsan yahay, qofku soo gelayaa website ku soo gelaya ama application ku soo gelaya, kadibna halkaas wixii uu u baahan yahay halkaas ka doordooranaya. Markuu soo doorto, uu soo diro, qolada call center kusoo dhacaya. Qolada call centerka markaa isaga ka xaqiijinaysa dalabka, kadibna marka dambe waxa loogu dhiibaya qolada teamka deliveryga sameeya. Marka saasuu ku helaya. Qaabka labaad ee offline-ka, qofkii telefonku naga soo garaaci karaa. Telefonka markuu naga soo garaaco, marka qofka waxaa loo sheegayaa waxyaalaha aanu hayno iyo qiimayaashooda. Qofku haddii uu WhatsApp isticmaalana, isagoo qoraal ahaana ayaa loogu diraya. Marka qofku marka loo diro qiimihii, intii shay ee uu u baahnaabuu soo list garaynaya ama uu soo sheegaya, kadibna waa loo qoraya, kadib baa markaa isagana loo qaadaya.
Ka dadku ma idinka ka iibsanayaan oo alaabtii dabcan idinka dadka ka iibinaya, mise waxaad isku xidhaysaan bakhaaradii iyo macaamiishii?
Walaa, laba qaab baanu shaqeynaa. Qaab waa qaab inaan anagu bakhaaradii la shaqeyno, oo bakhaarada laftirkooda customers bay haystaan ama macaamiil bay haystaan. Bakhaaradii markaa waxaan u ogolaanaa inay nala isticmaalaan website-kii, nala isticmaalaan. Qof walba waxaanu sameynaynaa account gooniya oo magacii, meheradiisa, loogadiisii, astaantiisii ganacsiga, wixiisii oo dhan, meeshuu ku yaalay, taleefanadii lagala xiriirayay iyo alaabtuu iibinayay. Marka inta badan bakhaaradu waxay ka sameynayaan qiimayaasha isku wada mid yahay. Marka taa waan sameynaynayo in qofkii bakhaarkii laftirkiisa iyo qofkii macaamilka aan isku xidhnay, iyaga laftirkooga meel iskugu keenno. Marka aniguna adeega aan u qabano, iyaga u ka dhex qabano. Mid kalena way jirtaayo, annaga laftarkayagu inaanu alaabaha qaar aanu iibin karno, oo waxa weeyaan mataqaanaa qofkii aan anagu ugu adeegi karno alaabtii anagu aan haynina uu ka heli karo website-kaygii uu ka heli karo. Ka labadaaba waan inaan iyagiina isku xidhno, bakhaaradii iyo dadkiina isku xidhno, sidoo kale inaanu anaguna alaab iibin karno.
Waa tahay Khadar, aad baa mahadsan tahay. Waa shaqo aada iyo aada u fiican inaad u qabataan bulshadiina kala duwan.
Gaar ahaan dadka magaalada kooneyga degan oo kale ay aada iyo aad wax badan uga tarayso, iyagoo gurigooga jooga inay helayaan raashinkii ay quudinayeen noocyadiisii kala duwanaa. Barnaamijkan maxaa inagu dhaliyey? Maxaa keenay inaad barnaamijka ka fikirtaan?
Walaal Axmed, aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkan inaan ka fikirno ama aanu hindisno waxaa keenay iminka ganacsigan muddaan kusoo dhex jirnay, ilaa 3dii sano ugu dambeeyey ganacsigan baanu kasoo shaqeynaynay. Ganacsigan waxaanu kasoo bilownay xagga hoosaan kasoo bilownay, marka waanu isla kornay waan odhan karaa. Marka markastood ganacsiga kusii dhex jirtana waxaad ka fikiraysaa marka mar walba inaad wax cusub soo kordhiso, adeeg cusub soo kordhiso, si dadkii iyo bulshadii kugu xidhnayd mar walba dee ay kula socdaan, ay kula jaan qaadaan. Mid kalena way jirtaayo, imika adduunyadii waxaynu ognahay adduunyadii in ay dhinacii u guurayso teknolojiyadda, oo dadkeenii maanta markaan barnaamijkan bilaabaynay ee ugu horreysay iyo maanta isku mid maaha. Oo markii ugu horreysay in bilaabaynay dadka qaar waxay la yaabanaayeen inuu qofku si online ah cunto ku dalban karo, laakiin hadda yacni fikirkaasi meesha uu ka baxay. Iminka hooyada waxaan qofka weyne maanta maamada waxaa laga yaabaa in si yaroo fudud wax loogu sheegi karo ama loo gaarsiin karo ama barnaamijyada cusub aan soo kordhinay looga dhacdhicin karo. Marka baahi suuqa aan ka aragnay, qodobka ugu weyn waxa weeyaan baahi suuqa taalla oo aan ka aragnay iyo inaan adeegyo cusub soo kordhino ayaa nagu dhaliyay.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno xubintaasi. Aad buu mahadsan yahay Khadar Maxamed Cumar. Qaybo kale oo xiiso badan barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan xubintaasi oo taxanaynoo ah. Markana waa sugaantii barnaamijkeena.
Dhadhamada ninka jecelow quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay dhaliil dumar hasaarine. Dhadhamada ninka jecelow quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay dhaliil dumar hasaarine. Dadnimada ha dhaawicin, dhaqankana ha ceebayne. Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrayne.
Dhacayana kuma dhiiranaynin. Habeen dhaxa ninka doortow dhaxal kuma helayside, ilxun gabadh ku dheehashada dhulkeen lagama aqoono. Waxaa maanta dhacayana kuma dhiiranaynin. In gabdhaha la dhayalsado waa dhaqan qalaadeede. Soomaali kama dhalan niman dumar xaq dhowrine. Soomaali kama dhalan niman dumar xaq dhowrine. In gabdhaha la dhayalsado waa dhaqan qalaadeede. Soomaali kama dhalan niman dumar xaq dhowrine. Soomaali kama dhalan niman dumar xaq dhowrine.
Waata dhegeysta, intaasaan kaga soo gudubno heestaasi iyo codkaasi baxsan ee fanaankaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee ka koobaya barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markan dhegeystayaal, aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono qorshihii horumarinta joogtada ahaa ee u dejisnaa dalalka xubnaha ka xaq Qaramada Midoobay, islamarkaasina ku heshiiyeen sanadkii 2015-kii ee ahaa in sanadka 2030-ka marka la gaadho dhammaan bulshada caalamka ku noolaato horumar joogta ah, ayaa caqabadaha ay la kulmeen ee ah dagaalka u dhexeeya Ruushka, Ukraine iyo sidoo kale cimiladaasi xumaanaysa iyo dabcan raadadkii uu saameynta ku yeeshay dhaqaalaha adduunka xanuunkii COVID-19, iyo hadda oo ay Qaramada Midoobay ay dalalka soo koraya ay ugu deeqday lacag gaadhaysa 500 bilyan oo dollar si ay uga soo kabtaan dhibtii soo gaadhay. Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday si weyn loo kordhiyo ilaa 500 oo bilyan oo dollar sanad kasta oo maalgelin dheeri ah oo laga helo wadamada ugu horumarsan adduunka si loo daboolo ajendaha muhiimka ah ee 2030-ka ee horumarinta joogtada ah, kaasi oo ahaa heshiiskii sanadkii 2015-kii wadamada Qaramada Midoobay xubnaha ka ah ay ku heshiiyeen in sanadka 2030-ka marka la gaadho uu noqdo sanad ay dhammaan wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay ku noolaadaan horumarin joogto ah. Dhibaatooyinka badan ee maanta jira ayaa sii kordhinaya naxdinta ku waajahan wadamada soo koraya, qayb ahaan sababtoo ah nidaamka maaliyadeed ee caalamiga oo aan cadaalad ahayn, kaasoo ah mid gaaban qalaalaasan ay u nugul yihiin wadamada soo koraya oo ah wadamaha inta badan khilaafku uu ku badan yahay oo saameyn ku leh resourceka amba dhaqaalaha ay leeyihiin wadamadaasi oo aan si fiican looga faa'iidaysan, iyagoo markaasi ka baqaya in dhibaato ay kasoo gaadhay bulshada inteeda kale. Xogayaha Qaramada Midoobey Mr Antonio Guterres ayaa wadamada soo koraya ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wadamadaasi dhaqaalaha iyo deymaha la siinaysa. Markaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Mr Antonio Guterres ayaa ugu baaqay wadamada G20-ga laisku dhaada ee ugu horumarsan xagga dhaqaalaha adduunka in ay siiyaan islamarkaasina ay ka taageeraan wadamada soo koraya xagga deymaha ay qaadanayaan, iyagoo wakhtigana loo siyaadinayo si ay markaasi uga faa'iidaystaan deymaha si ay qaadanayaan, shaqa abuur iyo sidoo kale horumarinta bulshada kor loogu qaadayo. Kor u qaadada ballaarani waxay u baahan tahay in si weyn kor aynu ugu qaadno maalgelinta muddada dheer ee la awoodi karo, iyada oo la waafajinayo dhammaan maalgelinta horumarinta joogtada ah ee Qaramada Midoobey ee ajendaha 2030-ka. Sidoo kale in la abuuro qaab dhismeed maaliyadeed oo caalami ah oo cusub, kaasoo hubin doona in maaliyadda si toosa loo maalgeliyey si ay u taageeraan kala guurka cadaalad ah oo loo dhan yahay oo loo siman yahay dhammaan dalalka adduunka ee xubnaha ka Qaramada Midoobey. Nidaamka maaliyadeeda caalamiga ee hadda jira oo ka dhashay laba dagaal oo caalami ah oo ba'an, asal ahaan loo abuuray si loo bixiyo shabakad badbaado caalami ah xiliyada naxdinta leh, waa mid inta badan wadamada ugu saboolsan adduunka ay arkeen bixinta adeega deynta 35% sanadkii 2022-kii.
Qaramada Midoobay ayaa ku xustay warbixin ay ka sameysay dhibaatooyinka ay ka soo gaadheen dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu geystay xanuunkii COVID-19 ee adduunka ku faafay oo ilaa hadda dhibtiisu ay sii taagantahay, iyo sidoo kale cimilada sii xumaanaysa ee saameynta ku leh bulshada caalamka. Wadamada soo koraya ama haysta kheyraad ay si degdeg ah ay ugu baahan yihiin inay ku maalgeliyaan soo kabashada waxqabadka cimilada iyo horumarinta joogtada, taasoo ka dhigaysa inay u diyaargaroobaan inay dib u dhacaan xitaa marka dhibaatadaasi soo socoto ay dhacdo, iyo xitaa inay yar tahay inay ka faa'iidaystaan isbedelka mustaqbalka oo ay ku jiraan isbedelka cagaaran. Laga soo bilaabo bishii Noofembar ee sanadka hore, 37 ka mid ah 69 ka mid ah dalalka adduunka ugu saboolsan ayaa halis sare ugu jira amaba ay ku jiraan dhibaato deyme ah. Qaramada Midoobey ayaa $5 milyan ugu baaqday in wadamada soo koraya ay qaataan si deymahaasi iyagoo wakhtiga loo dheeranaya ay ugu horumariyaan kaabayaasha dhanka horumarintaasi, markaasi ay uga soo kabtaan dhibaatooyinka hadda ka jira adduunka ee saameynta ku leh dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kale cimilada sii xumaanaysa iyo raadadkii uu ka tegay xanuunkii COVID-19 ee saameynta ku yeeshay bulshada caalamka dhanka dhaqaalaha iyo dalxiiskaba. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqaysa in wadamada soo koraya deymaha ay qaadanayaan wakhtiga loo dheereeyo si ay noloshooda ugu maarayaan dhibaatooyinka hadda ka jira adduunka. Ayaa Qaramada Midoobay ku baaqday in $500 milyan la siiyo wadamada soo koraya si ay markaasi dhibaatooyin kasoo gaadhaya dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, cimilada soo xumaanaysa iyo COVID-19kii saameynta ku yeeshay bulshada caalamka loogu maarayo dhibaatooyinka kasoo gaadhaya, iyadoo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu saameyn badan ku yeeshay wadamada soo koraya. Dalka Ukraine ayaa qamadiga ugu badan inta badan gaarsiin jiray wadamada soo koraya oo ku noolaa, taasoo oo saameyn ku yeeshay markaasi. Waataa dhegeystayaal, intaasi ayaynu kaga soo gudubno xubintaasi. Markana waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Arooryaada ee subax wanaagsan. Waxaynu ku dhaafayaa minagaga tegaya heestaasi intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono. Inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.
Qorma roob helayo quuqaanidii ay xareedu qarisaad qamarey quruxdeeda leede. Qorma roob helayo quuqaanidii ay xareedu qarisaad qamarey quruxdeeda leede. Qalbi jire Ilaahay qaayahiyo sharafte in qanjeedho laegtaye kama uu qadinine. Qalbi jire Ilaahay qaayahiyo sharafte in qanjeedho laegtahay kama uu qadinine. Markan qamar kuegaba kuegaba, markan qamar kuegaba kuegaba, qamoyay legede. Markan qamar kuegaba kuegaba, markan qamar kuegaba kuegaba, qamoyay legede. Qortaada dheere lagu qoray cabbaadhyada, markaad xaggayga suuqa loo cisaabey mallaqdaay qabaadka. Qortaada dheere lagu qoray cabbaadhyada, markaad xaggayga suuqa loo cisaabey mallaqdaay qabaadka.
Qoraxdu aroortii qaar la soo baxdo anaadku qarin baad qumanow Anaadku qarin baad qumanow qabadeedilceede. Nebi Yuusuf quruxdii qadirkanuu siyaad adna qaybi ka wadatayod qayrkaa ku dhaafte. Nebi Yuusuf quruxdii qadirkanuu siyaad adna qaybi ka wadatayod qayrkaa ku dhaafte. Haddan qado anfaaciga anfaaciga, haddan qado anfaaciga anfaaciga, dan kugu qabooba. Haddan qado anfaaciga anfaaciga, haddan qado anfaaciga anfaaciga, dan kugu qabooba. Ee markaad qunu dhaagcaagde tallaabadaad qaade daymada ilqabad kale ay qoraan seegtay ee qosasha naftaydiye. Markaad qunu dhaagcaagde tallaabadaad qaade daymada ilqabad kale ay qoraan seegtay ee qosasha naftaydiye.
Labadaada qaariyo dhaxdu qabashadayda ganya qayrabaho loo qaaday heensa qotonkeeda leh. Labadaada qaariyo dhaxdu qabashadayda ganya qayrabaho loo qaaday heensa qotonkeeda leh. Dayax qadimaadiisii aan caad ku qariniyo cirko sagal ku qaydmiyo qurayshtii haweenkay. Dayax qadiimadiisii aan sagaal ku qariniyo cirko sagal ku qaydmiyo qurayshtii haweenkay. Qadowgeed ku yaaliyo ku yaaliyo qadowgeed ku yaaliyo ku yaaliyo qowdhihii magoole. Qadowgeed ku yaaliyo ku yaaliyo qadowgeed ku yaaliyo ku yaaliyo qowdhihii magoole. Qortaada dheere lagu qoray cabbaadhyada markaad xaggayga suuqa loo cisaabey mallaqdaay qabataa.
Waxaan kugu qiyaasaa ama kugu qadariyaa qabri hoose mooye qumanow qarnigaba ma noole. Waxaan kugu qiyaasaa ama kugu qadariyaa qabri hoose mooye qumanow qarnigaba ma noole. Qadafku hadli maaye amantaan kugu qiray waa midaadu qalantood qaya aad ka gaadhe. Qadafku hadli maaye amantaan kugu qiray waa midaadu qalantood qaya aad ka gaadhe. Wax Ilaahay ku qoray oo ku qoray, wax Ilaahay ku qoray oo ku qoray laga qaadi maaye. Wax Ilaahay ku qoray oo ku qoray, wax
Dheere lagu qoray cabbaadhyada markaad xaggayga suuqa loo cisaabey mallaqdaay qabataa.